Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa, haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oanu halkooda ugu tagnaa haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisubuu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilahi subxana wa tacala mahadda kuwaas kale. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo mar walba difaaca dadkooda iyo deegaankooda ku jira. 26-kii bisha oo maanta ah, Rabadaan oo 4 ay tahay, waxay isku dayeen ciidamada argagixisada SNM in ay jihada bari ay weerar xoogan ka soo qaadaan, kulana wareegaan qaar ka mida buuraha halkaa ku yaalla. Ciidamada xaqudirirka iyagoo deegaankooda iyo naftooda iyo sharaftoodaba difaacaya, buurtay saaka weerar ka soo qaadeenna hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka ee SSC. Markay dhinaca bari ka jabeen ayaa waxay u wareegeen dhinacii galbeed oo isdheheen dhinaca galbeed iyagana weerar xoogan ka qaada. Iyadana waa la iska difaacay oo waa la iska caabiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad moodaa inay guuluhu ay isku egyihiin, weerarkooduna isku mid yahay. Dhinacii galbeedkana ilaa iyo Dhuyi Xunsho ayaa la gaadhsiiyey oo caawa laamigii Dhuyi Xunsho iyo sidoo kale meelahay hore u fadhiyeen caawa waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka deegaanada SSC. Waxaan rabaa inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo. In Cabdi Bootaan wuxuu yidhi dib dambe ee gacmaha uga laaban mayno, oo subax walba weerar baa soo qaadaa, waa ku jabtaa, waxa la qabsanayo oo gaadhiyaashiinii iyo dadkiinnii lamada laaban oo waxaa la isaga waa soo daysay. Haddeerna waxaa kuu caddaynaysa hadalka badan kaa keenaya inaad jabta bay caddaynaysa. Halkaynu ku aragnay ciidan weerar qaadaya oo sheegaya ama dad dowlad isku sheegaya oo leh hadda wixii ka dambeeya weerar military baanu qaadayna? Xaggee lagu arkay? Waxay ka mid tahay astaamaha jabitaanka inuu ciidankaasi jabay ama dadkaa dowladda isku sheegay inay jabeen bay caddaynaysaa. Ciidamada Somaliland ee mar walba isku dayaya in ay isku day magaalada ay kusoo galaan ay sameeyaan ama goobahooda ka soo ruqaansadaan ee jabaya, ee goobahoodii lagu celinayo oo maalin walba maxaabiis laga qabsanayo oo gawaaridoodii qaniimadoodii la haysto, iyaga u taliya. Ciyaalka la soo khalday waxaan leeyahay iyaga ha loo taliyo. Ina Cabdibootaanna waxaan leenahay awalba gacmaha maala laabane, aniga oo shacab ah oo qori wata, adigoo isku sheegaya sarkaal ayaa gaariga ay kaa qabsaday, kaad ku soconaysay iyo ciidamadaadiba qabsaday. Horta iyaga horta dib isugu noqo. Hadda wixii ka dambeeya annagu haddaba adigu been baad u leedahay, annagu gacmaha lama laaban doono. Waxaa noo ballana Burco iyo inta allaala meesha joogtaa noo ballan.
Bismillah. Waxaa saaka hiirtii waa beri magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo hubka hub maaragtay waaweyn. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka hortegey, iskana caabiyey, irbaaxooyin kulkuloolna ku dhuftay. Waa nasiib darro Nin shalay ka cabaadayay, ka cabanayay dowlad Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay oo ay baabiisay, inuu maanta isagu weerar yahay, Hargeysa iyo Burcana weerar ka soo yahay, weerarna ka soo qaaday, rabana inuu shacabka reer SSC ama inuu maaragtay uu maxay ahaydtay duqeeyo, dhibaato badanna u geysto taas. Laakiin ciidamada xaqudirirka SSC baa ka diiday. Waanad maqlaysaan, way dhacaysaa. Guulo badan baana ciidamada SSC gaadheen, dagaalkuna waa soconayaa Ilaahay idankiis. Waxaana ciidamada dhammaan meel kastay joogaan leeyahay, nimankaas ilaa iyo intay deegaankooda kaga laabanayaan inaan xabadda laga joojin, xabadda lagu wado. Maxaa yeelay iyagaa weerara. Marka inaan annaguna u fadhino ma suurtagelayso. Waa inaan weerar ka wadnaa, waa inaan nimanka iska dhicinaa, waa inaan nimanka iska difaacnaa, waa in xanuunka Laascaanood laga dareemay laga dareemaa magaalooyinka degaan, waa in laga dareemo wa. Maxaa yeelay tani ma aha dagaal siyaasadeed, tani ma aha dagaal qabiil, tani waa isirgoyn weyn. Waxaan leeyahay dowladaha Somaliland ciidamada u tababara ee hubka siiya, Jabuuti kow ka tahay, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. Reer SSC way isdifaacayaan, waana lagu yaqaanay weligood inay maaragtay isdifaacaan. Xabaddana sida loo rido iyo sida loogu dhintona waan naqanaa. Raggayaga iyo dadkayguna dhimashaan diyaar u nahay. Haddii qof naga hadhaayo, wallaana madaxaanan dhulka u dhigaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, shacabka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga. Waxaan leeyahay yaan loo joojin hawsha iyo halgankana halkaa ka socdo. Dib waa u dambaysa nimankaas yaysan weerar soo qaadan. Waa in weerar lagu aadaa, waa in la iska difaacaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxaa ka dhalan kara go'aamada ay reer Buuhoodle ku joojiyeen ganacsiga ka dhexeeyey Somaliland?
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isla markaana dhacda xadka gobollada Doolow ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waa magaalo xudun u ah socodka ganacsiga guud deegaanada Somaliland, Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si gaar ah, Buuhoodle waa biriijka keliya ee isku xira ganacsiga Somaliland iyo kan bartamaha koonfurta Soomaaliya, waxaana maalinle u mara gaadiidka xamuulka ah ee khudaarta ugu badan u qaada dhinaca Somaliland. Haddaba go'aanka reer Buuhoodle ay ku joojiyeen xiriirka ganacsi ee dhinaca Somaliland waxaa ka dhalan kara arrimaha soo socda. Kow, in khudaartii ugu badnayd ee ka iman jirtay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay u gudbi weydo dhinaca Somaliland, taas oo suuq weyn u noqon doonta deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Tani waxay fursad weyn u tahay shacabweynaha Puntland oo helaya qiimo dhimis aan horay loo arag. Labo, waxaa gebi ahaanba xirmi doona oo joogsan doona xoolihii ka iman jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dhoofi jiray dekedda Berbera, kuwaas oo u wareegi doona dhanka iyo Puntland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Garacad. Saddex, waxaa toos isugu xirmi doona isu socodka gaadiidka shacabka qaada ee dhinaca Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uu horay dagaalka Laascaanood ugu xirmay laamigii dheeraa ee xiriirin jiray Garowe iyo Hargeysa. Afar, waxaa meesha ka bixi doona noocyada kala duwan ee ganacsiga ka yimaada dhinaca Somaliland ee u gudbi jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan qalabka dhismaha, bagaashka iyo dharka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ee SSC. Waxaan u sheegayaa horta Ramadaan kariim, Ramadaan bacda Ramadaan. Waxaan u sheegayaa dagaalkan iyo jihaadkan waa soconaya. Muuse Biixina ilaa uu og uu tago dagaalkan mid istaagaya maaha. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC meel kasta uu ku joogo inuu ka qayb qaato halganka Laascaanood, uuna yimaado magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aan u sheegayaa waddada Garoowe iyo isku xidha Laascaanood ee go'an, insha Allah inaynan berri ama saa dambe labadaa mid inay furnaato baan ballan ku qaadaynaa, in laysu maro waddada Garoowe iyo Laascaanood ay furnaato.